Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana qodobada wararka aynu idin hayno kuwooda ugu doorka roon ay yihiin: madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta daafuray kalfadhigii 38aad ee baarlamanka Puntland. Madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jirta golayaasha kala duwan ee dowladduna waxaa maanta ay ka qayb galeen munaasabad lagu qabtay safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho. Somalilandna waxaa ka furmay gaar ahaan golaha wakiilada galfadhigoodii 61aad, xilli ay kasoo qayb galeen madax sarsare oo ka tirsan Somaliland. Saylad lagu iibiyo xoolaha oo ku taalla magaalada Beledweynena maanta waxaa soo indheindheeyey madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana sayladaasi indheindheydooda ay ka dambeysay kadib qarax dhowaan ka dhacay oo saylada burbur xoog leh u geystay. Wadanka barakeysan ee Sacuudi Arabiyana kantaal dhowaan lagu weeraray waxaa ka hadlay dowladda federaalk Soomaaliya. Wadanka Soomaaliyana waxa uu noqday dalka labaad ee saxafiyiinta adduunku ay ugu dhibaateysan badan yihiin ama loogu dil badan yahay. Tani waxay noqonaysaa sanadkii labaad, waxaana taasi siyaabo kala duwan arrinkan murugo kaga muujiyay wariyaasha ka howlgala gudaha dalka. Qodobadaasi weliba qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaa warka idin akrinaya anigu Axmed Cabdulaahi Cabdi Kofi.